Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal Dhakhtarka, raadiyaha iyo telefishinka Shabeelle. Kolba barnaamijka toddobaadkiiba markii aynu idiinsoo gudbinayno, waxaaynu soo horfadhiisinaa mid ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee khibradda iyo tacliinta ehelka u ah. Waxaa toddobaadkan inoo suurta gashay in aynu idinsoo horfadhiisino, welibaan kaga mahad celinayna stuudiya toddobaadkan nagu soo booqday Doctor Cawaale Cabdulaahi, oo aan mowduuc in badan aan aaminsanahay in aad markaas aada u danayneysaan kana heli doontaan aan ka wareysan doono. Doctor Cawaale Cabdulaahi waxa uu ka howlgalaa isbitalka Doctor Sumait Hospital ee Jaamacad Simad ee magaalada Muqdisho. Waa dhakhtarka qaliimada isbitaalkaas, waana dhakhtar qaliimo oo meel walba ka samey kara. Waxa uu dhakhtarku yahay xogeyaha guud ee ururka dhakhaatiirta qaliimada Soomaaliyeed ayuu yahay dhakhtarku. Lecture jaamacadeed waaye, jaamacado kala duwan ayuu bare ka yahay. Muddo ayuu kusoo shaqeynayay cilmiga caafimaadka iyo qaybihiisa kala duwan. Waa shaqsi si kaleeto ay ka go-an tahay inuu bulshada la wadaago talooyinkiisa iyo xog ogaalnimadiisa xagga caafimaadka. Maantay waxa aynu, haddii Rabbi raalli ka noqdo, kala sheekeysan doonaa dhaawacyada ka dhasha shilalka iyo qaraxyada iyo kuwa sida kama ah u dhaca ee xabadda iyo waxyaabaha lacaynka ah. Sida aan idin sheegayba, shilku waxau ka mid yahay waxyaaba kamaada u dhaca iyo qaraxyada oo aan markaas anagu dhinaca dhibaatada un ka eegeyno caafimaad ee qofka u geysto. Intaas ayaan dhakhtarka wax ka weydiin doonaa iyo caalamka waxaan uga duwanaha markii shil dhaco, arrimahaas wax ku gadaaman. Doctor Cawaale, aad baan kaaga mahad celinaynaa, kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka Shabeelle.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Maxamed Sudani, aad aad u mahadsan tahay runtii, waana ku dhowahay. Maalin wanaagsan.
Aad baa mahadsan tahay oo kaaga mahad celinaynaa. Halkii baan ka wadnaa wacyigelinta bulshada, sidaas ogeed baa toddobaad walba aan dhakhtar ugu martaqaanaa barnaamijka si bulshada aan wacyigelino. Adigana waan kaaga mahad celinaynaa adaan qayb ka soo qaadatay wacyigelinta bulshada iyo barnaamijkan soo ifbixiisi. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhaawac. Waxaa laga yaabaa inaan isku si loo wada garanayn bulshadiina, haddii bahdiina caafimaadku aad taqaaniinna inteena kale aanan fahansanayn. Bal marka hore dhaawac muxuu yahay?
Runtii dhaawac afka qalaad magacyo badanuu noqon karaa. Mar wuxuu noqonayaa injury, mar wuxuu noqonayaa wound, mar wuxuu noqonayaa dhaawaca dilaac oo kale ama laceration. Laakiin marka la isku soo wada koobo, waxay tahay maqaarka kan oo qofka isku aadan, Ilaahay isku aadiyey, in uu kala tago ayadoo ay ka timaaday dhib weyn, force Maxaa la yidhaha, banaanka ka yimaada, xoog banaanka ka yimaaday.
Banaanka.
Ha noqoto wax oo sida midiyo kale ah, ha noqoto wax jug weyn oo culus oo kale ah, ha noqoto adiga waxyaaba saas oo kale, ama chemicals, ama ha noqoto electric waxay dhahaan oo kale, waa korontada, waxyaabahaas intoodaba waxay keeni karaan dilaac, dhaawacay keeni karaan. Laakiin markii Soomaaliya oo kale la joogo kale iyo adduunka wadamada saddexaad oo kale, waxa ugu badan iyo wadamada dagaalka si Soomaaliya oo kale ragaadiyeen oo kale, dhaawaca waxa ugu badan ee keeno waxay noqonaysaa in qofka ama qarax, sida hadda qaraxyadii ugu dambeeyay oo kale dalka iyo Soomaaliya ka dhacay oo kale, inuu qofka ku dhaawacmo, ama mararka qaarkood oo kale xabad oo kale, iyo arrintii oo mar walba ilaa taniye Aadam, xilligii Nebi Aadam calayhi salaam Jirtay oo ahaa in domestic dadka dagaalama ama dad qaraaba ha noqdaan ama qof walaal ha noqdaan ama toorihaas ku dhaawacaan, ama mararka qaarkood qaniyada iyo waxyaaba saas oo kale, human bite ee dhahaan oo kale, oo ayadana dhaawac keeni karto, ee dilaacaas keeni karto oo discontinuity Feerkoo kale xataa mararka qaarkood dilaacaas oo keeni karo.
salaam. Sometimes boxeska iyo feerka.
Marka waxyaabahaasoo dhanna ayadana waa waxyaabaha weligeedii taasna jirtay, oo dadka qaarkooda waxay ku kaftamaan wadanka markuu nabad yahay dadka dhaawacma inta badan waxay ku dhaawacmaan waxyaabaha oo bulshada dhexdooda, sida toorey iyo gacan iyo ul iyo waxyaabaha saas oo kale.
Ushii. Waayahay, waa mahadsan tahay doctore. Dhaawacyada waan fahnay, marka intaas dadku inay ku fahmeen aan jeclahay. Xagga Muqdisho markaan hadda imaano, waxa ugu badan oo dadku dhaawac kasoo gaara maxay yihiin?
In badan waan sheegaa, Soomaaliya marka lagu yidhaahdo hebel wuu dhintay ama hebel wuu dhaawacmay, waxa ugu badan qofka maskaxdiisa kusoo dhaco ama qarax ama xabad. Tusaale oo kale, hebelaa taqaanay Hebelaa taqaanay, waa lagu soo wacay, waxaa lagu yidhi hebel waa dhintay.
Ama waa la dilay ama qarax ku dhintay.
Ma dhehayso warniyo ninku wadan xanuun qabo, ma sokoraa dishay. Haddii adi qofka aad ku ogeed qof oo sariir saaran goonidiis waay, laakiin qof dhalinyaro ah oo magaalada joogay markaad maqashid oo kale, ama qof celebrity oo magaalo la yaqaano oo ama social media caanka ah, haddaad maqashid hebel waa dhintay, waxa ugu badan kugu soo dhacay waxay tahay qarax ama xabad.
Caanka ah. Automatic labadaas kuusoo dhacay.
Labadaasa kugu soo dhacaysa.
Waa garta.
In reality markii la joogo dadka Maraykanka iyo Yurub ama waddamada nabadda ka jirta, Carabta oo kale, haddaad maqashid hebel waa dhintay, waxa ugu badana dad kusoo dhaca waxaa road traffic accident.
Shilalka wadooyinka.
Shilalka gawaarida ama shilalka waddooyinka ka dhaca. Taasaa ayaga aada ugu badan. Xataa hadda Soomaaliya gobollo qaarkooda shilalka gawaarida aada ugu badan, sida gobolada waqooyi bari oo kale.
Dhanka bari
Xogaan waxaana saamaxaya waddooyinka iyo relative peaceka ama nabadda yaray ka jirta oo ah Muqdisho kale waxaa lahaa waddooyinka waa fiican yihiin, laakiin meelo fiican jira, laakiin aada looguma kaxayn karo.
Baabuurta.
So marka taasaa keenay, inkastoo laakiin shilalka hadda maalmahan dambe bajaajkane ay aad u badan taho, dhalinyaro badan oo recklessness ay jiraan. Su-aashaada markaan usoo laabto, Soomaaliya ama Muqdisho kalean ka warhayaa inta badan dhaawaca ugu badan markii si dhaba loo fiiriyo, waxaa ugu badan waa imaanaysaa road traffic accidentiga oo sida hadda gawaaridoo kale, laakiin labadan kalaa ka saameyn badan. Labadan kalaa ka saameyn badan markaan dhaa waxaa ula jeedaa qaraxyada. Weliba hadda shaloo kale anaga noogu dambeysay isbitaalka aan joogo, isbitaalkayga, qaraxyadaasoo kale ayaa naloo keen dad wado socday oo kale, roadside bump, wado qarax la dhigay, miino la dhigo kale oo gawaarida.
Miino la dhigay wadada.
So marka waxaad dareemaysaa in waxa ugu badan markii isbitaalka lagu keeno, xataa nursingka ila shaqeeya, dhaqaatiirta ila shaqeyso, qofka su-aasha koowaad ee weydiina waxay tahay: "War maxaad ku dhaawacantay? Ma qaraxa kugu dhacay?" Markaasuu qofku dhacay ama baawura soo jug soo siiyey ama bajaajaan saarnaa, laakiin waxa ugu horeey waa qaraxi iyo xabad.
Macnaha maskaxdii waxay qabadoontay shilalka iyo xabadda iyo waxyaabaha lacaynka ah ee dadkii ay ku dhaawacmayaan.
Ku dhaawacmayaan, ha. Marka sida saxdaa loo fiirsho, gaawaarida mar walba number one waayo, xataa Muqdisho. Number two waxaa noqonaya marka qaraxyada oo halka marba dad badan ay ku saameynayaan. Numberka aan ka liidan waxaa ah xabadaha, dadka xabadaha ku dhaawacma sida askarta, ama askar dhaawacanta ama askar bulshada iyo meelahaas oo kale ah. Waxaa ayadana numberka afaraad galayo, weliba haddaad ogtaha umalaynaya, xaafadaha qaarkood oo kale waxaa ka jiro dhalinyaro oo tooreeye isticmaalaan oo habeenkii.
Ayaantan dhalinyaro la yidhaha ciyaal weero.
Ciyaal weeraha oo weliba magaalada geesaheeda cirifyada ee ka jiroo kale, ayagana waan arkaa oo markaad usbuucii oo kale joogtid hal, labo, saddex oo kale oo ama tooree la soo geliyey ama Ama dhagax lagu soo daqray.
dhagax lagu daqray.
Kuwaasna ayagana waxay yihiin waxyaabaha noogu badan aragno.
Waa gartay, waa ku fahmay. Waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyey, dadkeenu waxbay sheegaan dhaawaca qofka saasa u fudud, kaasaa roon. Tusaale markaan usoo qaato xabadda, waxay dhahaan ayaga kala noocyo leh, xabad tareese la yidhaaha jirto oo xabadaha ku jirto. Waxay dhahaan qofka haddii ku dhegto asaga dhan ay kala qarxisaa.
Ayadaa qarxisa.
Su-aasheeda waxay u socotaa dhaawacyada laydin keenayo mid aad kala door bidaysaan oo kaas baa kaas ka roon aad leedihiin ma jira, doctor?
Runtii waxaa jirta wax la dhaho oo physics ama mechanics of amaan dhaho sida xabadaha ay jirka u dhex marayaan. Tusaale kale biskooladoo kale, xabadda biskooladoo kale la mid ma aha xabadda oo Teresa hadda ay sheegaysa ama BKM oo kale. Xabadda oo AK-47 oo kale mid ma aha, iyadana sidoo kale biskoolada la mid ma aha. Mar walba waxaa la fiirshaa speedka ay ku soconayso xabadda iyo tissueska sida u maraysa iyo qofka siduu ugu dhow yahay ayay mar walba.
Ay ku soconayso. Sax.
Waxyaabaha aad ku qiimeyn waxaa ka mid ah maxaa la dhahaa body region ama jirka qeybtiisa. Xubno waxaa jiro oo muhiim u ah. Tusaale kale marka xabadda qofka ay dhinaca bidix ka soo gashay, midig u baxdo kale, calooshoo kale ay tahay, aadaan u walwalna. Waxaan dhahnaa intee martay? Ma xididaday martay? Xiidmaha ma dilaacisay? Beerka maxay ku samaysay? Beerka yaraha maxay ku samaysay? Ganaca maxaa gaaray? Waa ka walwalnaa. Haddii ay xabadda, taas waa transverse, haddii ama longitudinal ama vertical ay tahay oo inta hore ka soo gasho gadaal u baxdoo kale, ayadana waxaan fiirinaa meesha ay ku aadan tahay. Marka qaarkood lafdhabarkay gaari kartaa xabadoo kale. So marka xabada oo la danaynayo ma jirto, mar walba xabad xabad waaye.
Sax.
Weliba waxyaabaha aadka u naxdinta badan waxaa ka mid ah xabadaha oo sida loo riday inaad ogtaha laga yaabaa, magaaladana waa ka dhacdaa, ama wado lagu furanayo Ama dabaaldegyadoo kale, xabadda markay baxdo way soo laabataa. Daday mararka qaarkood kusoo dhacee, waa laazim, waa qofay ku dhacee.
Waa soo noqonaya laasim.
So ayadoo speedkaas aragt ku socota qofka ku dhacdo, mararka qaarkood qofkii ku dhex dami ama way ku dhex jireen. Study yar ama cilmi baarisyo badan aan ka sameeyaa jirto oo ku aadan xabadahaas. Dad badan ayagoo guryahooda shaqada ku jiro, ayaga oo maxaa la yidhaahdaa, gurigooda jooga, cunug yaroo sariirtiisa saaran ciyaaraya, xabad u timid, qiyaas madaxa ka gashay. Adiga bilooyin ka horaan isbitaalka laygu keenay, aan gara weyna xataa dilaac yaraa aragnaa, hooyada ma garan karto waxa wiilka ku dhacay, xabad dhawaq lama maqlin. So marka qiyaas marka dhibaatada dalka ee ka jirta ee xabadahaas yaroo la furayo. So marka xabad waa un xabad. Mar walbay jirka dilaaciso waxay ku xiran tahay, keliya kuma xirno sida ay dhibaatada, laakiin meesha ay ku dhacday ay mar walba ku xiran tahay.
Aad iyo aad.
Xikmad ilaahiyana waa jirtaa. Xabadaha inta badan waxay u badan yihiin limbskan dhahnaa cilmiyadeena, cilmi baarisadeena iyo dhaawacyadaba inta badan.
Oo kala jeedaan.
Limbska markaan dhaha waxaan ka wadaa lugaha iyo gacmaha ayaa inta badan dadka dhaawacmaan. Caloosha iyo sambabka ama feeraha aan dhaho iyo madaxa iyo qoorta xoogaa waxaad moodaa inuu Ilaahay noo ilaaliyo, walow ayagana waa ku dhacaan.
Like mostly.
Markay ku dhacaanne annaga waa walwalnaa ase dhaqaatiir ahaan, wax kale kama walwalayn, waxaan ka walwalnaa inay dhibaatooyin kale ay imaadaan ama xididal ay jarto ama xubno muhiim ah uu qofkaasi hadhowti uu madaxoo kale markay noqoto wax badan dalka xataa loogama qaban karo.
Oo ku
Xabad madaxa gashay oo kale waa dareemi kartaa, ama xabad xididahan waaweyn dilaacisoo kale waa dareemi kartaa. Marka culeysyadaas oo dhanaa jira.
Xabaddu marka qofka ay ku dhacdo, doctore, meesha ay qofka kasoo gasho iyo meesha ay ka baxdo waxaa weyn meeshay ka baxdo. Xaggiina maxaa ka qusay arrinkaas?
Waa Physics waaye. Inta badan waxaan kusoo qaadanaa annaga gelatinous bahal yaro waxaa jirta oo lagu practice gareeyo marka caafimaadka la baranayo, ama sida barafka oo kale camal u samaysan tahay. Xabadda markay soo gelayso jirka waxay ka force ku socotaa, soo marka gudahay u galay, meesha ay ka baxayso, maadaama ay forcega speedka ay ku socotay aada u weyn tahay, qaraxii haddaa ay ka sheekeynayso kale sameynaysaa, marka way dilaacinaysaa. Soo meesha kasoo gasho waxaa laga yaabaa marka qaarkood inuu qofku ku jahwareero. Laakiin meesha ka baxda waa arkeen. Waxaa taas noo sii dheer, marar badanna waan ku dhacday qof xabad soo galay, xabaddaa ku jirta, laakiin mararka qaarkood waxaa weynaya meesha kasoo gashay. Qofku wuxuu ku dhahay inuu dhagaxa igu dhacay. War inuu dhagax kuguma dhicin, dhagaxa igu dhacay. Markaa meesha fiirisid wax dhiig Waa markay fadhiisataa.
Waa markay fadhiisato marka.
So marka waxyaabaha marka khibradda aan isticmaalnaa marka waxay tahay inaan niraahno in raajo markaasi baaritaanadii caadiga ahaa ee isbitaalka iyo dhakhtarka khabiirka ahaa waxyaabihii uu sameynayay.
Saaro.
Iyo on top of that, dadkan inta badan soo dhaawacmo dhiig bax badanaa ku yimaado, so dhiiggaasna inta la joojiyo, wixii ka baxayna lagu celiyo, calaamadihiisa nolosha oo vital signskan ula jeedaa lala socdo.
Waa gartay. Marka doctor, dhibaatada qofka markay ka baxdo iyo markay fadhiisato tay way daran tahay?
Mar walbo horta waxay ku xirnaanaysaa meesha ay ku dhacday, laakiin qalbi qaboobaan marka la dhaho inay ka baxdaa qofka u ron qalbi qaboobaan. Weliba aniga hadda dhibaatadan haysto waxaa kamid a marka qofka xabad ku jirto, su-aasha koowaad oo maalinta uu isbitaalka soo galay ilaa uu ka baxay, hadduu qofka wacyigiisa joogo iyo reerkaba, xabadda ka saar. Marka qaarkood anaga formula noo jirta ama shuruuc caafimaad oo guidelines aan isticmaalno. Qofka ama hadduu firir soo galo ama xabad haddii ku dhacdo, we don't waste our time oo inaan ku saarno. Haddii banaanka iska taalo, soft tissue-na dhahnaa, maqaarka saaranta ama hilibka iska dhex saaranta, taas waa ku qasban tahay. Laakiin inay laf ku dheganta ama xidid ku jirta ama caloosha gudaha beerka yaraha hoosteeda, tusaaloo kale murqaha hoosteeda, lafdhabarta, luuq meel saasa, macnaha haddaa dhahda waa raadinayaa, bukaankana waa dildilaacinaysaa, waa jeexjeexaysaa. Waxaana laga yaabaa inta badanna maalinta koowaad iyo maalinta labaad iyo usbuucyada ugu horeysan inaa weysid. Waxaan rabaa marka meeshaas inaan kaga faa'iidaysto dhaqan yaroo Soomaalida ay adeegsadaanaa jirto, hilibka idaha. Wuxuu dhahay qofka hadduu firir ku jiro hilib idaha isticmaalo.
Banaanka iyo maaha.
Banaanka is kalaam faarikh. Kalaam faarikh waxaa ula jeedaa hadal No is evidence, no scientifically proven.
Scientific evidence maaha.
Waxaa ula jeedaa marka Ilaahay jirkeen wuxuu sameeyey xikma ilaahiya oo ah inuu wax walba uu jirka uusan aqoonin inuu iska soo saaro, ama qofka ha cayilnaado ama qofka caata ha ahaado ama qofka foreign body ay yihiin, marka asaa soo saaraya.
Maadaama waxaan foreign bodies ay yihiin.
Xabad ha noqoto, firir ha noqoto, xataa qodaxda reer miyiga iday u cunaan. Laakiin waxba ka tari mayso, Ilaahaaba soo saarooyo, jirkiyaa soo saara.
Daawadayaasha, dhegeystayaasha, meeshaas maanta kadib aysan ku kadsoomi doonin.
Ay noo kala saarnaan doonto. Doctor, markaan intaas ka kaalayno, Muqdisho 29-kii bishii aynu soo dhaafnay waxaa ka dhacay qarax baa ka dhacay. Weliba hal xab maahayn, laba qarax ayaa ka dhacay, dhaawacyo badanaa ka dhashay, nambarkooda aada u badnaay. Maxaa kala socotaa arrintaas?
Runtii nasiib wanaag aan idhaahdo, ani waa joogay, walow dad badan ku dhibaatooday. Waxaan rabaa meesha inaan ka tacsiyeeyo intii dhimatay, Allah u naxariiso, Jannatulfirdows Allah siiyo. Intii ku dhaawacantayna oo ilaa waagaas ilaa haddadaan iyo kii dambaba labadaba inuu Ilaahay caafimaad deg deg ah siiyaan, insha Allah. Maanta maalin aan uga faa'iidaysanaynaa. Runtii dhaawac markuu dhaco mar walba waa un musiibo timaado waaye. Wuxuu saameeyaa, waxyaabaha aan ka bartay dhaawacyada ama qarxyada noocyadaas oo kale, waxay aad u saameysaa bulshada dadka ugu liita. Bulshada dadka ugu liita markaan waxaa ula jeedaa dadka, maxaa la yidhaahdaa, wadada ku ganacsada. Marka laga tago targetka waxyaabahaas, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka aan arko.
Og faham.
So marka qofkii inta badan dadka markay dhaawacmaan, kan meydka ah waaba la duugaa, laakiin ka dhaawaca ah mararka qaarkood qof la socota male. Waxyaabaha aan ka bartay ka mid ah, qofkii dhiigbaxayaa lagu keenaya. Xataa consent ma saxiixi kartid haddii xataa qaliin deg deg aa gelinaysid. Waxaa suurtagal mararka qaarkood dalkeena, waxaan rabaa inaan wacyigelin fiican sameeyo, ma diyaarsanin emergency preparedness wax la dhaho. Waan ula jeedo in bangigii dhiigga ahaayo nooc kastoo loo baahnaa. Weliba hadda guidelinada dunida saxda waxaa la sheegaa qof walba dhiiggiisa in lagu shubo. Maanta haddii AB negative aan u baahdo, magaalada ma laga helayo. O negative haddaan dhaho, waa inaa iclaamiyaa macnaha noocyada dhiigga ah.
Oo aad
So marka dadkana dad bulshada dhan ku wada jira waaye. So tan ugu horeysa horta dhiiggaas waaye. Tan labaad, qaraxyada markaa fiirisid xiliyada ay dhacayaan, xiliyo waxaad moodaa oo dadka ay shaqada ka rawaxaan. Tusaale oo kale xiliyada galbihii, casiradii, makhribadii, mararka qaarkood cishihii,
Wadooyinka marka jam badan ka jiro.
Waxyaaba saas oo kale. Bahda caafimaadka, qofkii dhakhtarkii oo consultantiga ahaa ama khabiirka ku ahaa daaweynta dhaawacyada, mararka qaarkood xiliyadaas oo kale inay isbitaaladoo kale aysan aan markaasi laga wada helaynin.
Oo rawaxay.
Kalkaaliyaashii xariifinta ahaa inaan la wada helayn. Iyo on top of that, hal mar waxaa soo wada dhaawacmayo bulsho Number tiro badan.
Number badan.
Tusaale kale, marka hal mar isbitaalka la keeno 200 oo dhakhaatiirta adiga kuu joogtana ay yihiin shan ama afar dhakhtar uu kuu joogo.
Confuse waaye marka
So marka say ku sameeyaan? Aniga waxaan xasuustaa xiliyadii 2009-kii dhakhtar waxaan ahaa practitioner oo qalliinka ku practice gareeya. Xiliyadaas oo kale waxaan xasuustaa 100, 150-na naloo keeni jiray. Wax badan marka adigaaba walwalaysidbo markaad qof oo stressaad ku noqonaysaa.
Stressa ku noqonaysaa xaaladda meesha ka taagan.
Kala doorashada bukaanka. Dadkeenana waad aragtay mararka qaarkood markii oo dadka qaraabada ay dadka raadinayaan, ayagana culeys kale kale oo sii jira waaye. So marka waxaad moodaa waxyaabo badan, bukaano badan waxaan ku luminaa, waa egmadayda, waxaan ku luminaa intuu bukaanka uu ka gaarayo isbitaalka. Waxaan ku luminaa xaaladda markuu dhib ka dhaco inta spaceka, waxaa la dhahaa golden hours aan dhahnaa xilligaas.
Muhiim waaye in qofka badbaadiyo.
Muhiim waa inuu qofkaas markaas ambulansiga la helo, IV lineka lagu xiro, dhiiggii socda la joojiyo. Soo dad badan oo maanta aan dhahno 100-aa ku dhimatay, 200-aa ku dhimatay, waxaan luminaa xilliga oo xilligaas uu socdo ayaan luminaa. Iyo isbitaalka markay soo gaaraan intii uu wixii la abaabulayo ayay dad badan ayay kula. Xataa haddaa u fiirsatid dhaawacyadii labada qaraxbo, inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantay aada iskaga dhaweeyey numberka. Marka lagu dhaho kale qaraxi Zoobe kale 120 iyo xoogaa ku dhimatay, waxaa ku dhaawacanta 200 iyo xoogaa. Soo marka tirada waa iskaga dhowda. Kii hore 600, 1000 iyo xoogaa. Soo marka waxaad dareemaysaa in numberka dhimashada mar walba ama half ama ka badan waayo.
Marka halkaas ayay marsiinaysid, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, anu markaasaan ku wareysanayo aragtideyda kama hadlay, waxaan soo bandhigaa other side argumentiga aan soo bandhigaa. Waxaa bulshadu ay aaminsan yihiin markii dhaawac dhaco gaadiid deg deg ayaa jiro oo dadka caawiyo, cidna ma anagoo magacaabaynin, kuwo gaar loo leeyahay ha noqoto, kuwo si public u shaqeeya ha noqoto, kuwo isbitaalada guud u shaqeeya ha noqoto. Bulshadeenu mostly waxay aaminsan yihiin gargaarka kuwa fidinayo tacliintooda inay liidato, habka ay dadka u maareeyaanna ay aada u hooseyso. Taas maxaad kala socotaa?
Horta dalka waxaa rabaa taarikh yar inaan dib u laabano. Waxaan xasuustaa xilli dhaawacyada markuu qofka soo dhaawacmo, waxaan ka sheekeynaa waa 2090-meeyadii ilaa 2007-dii soo gaaray ilaa 2009-kii.
Wacyi badan ma jirin. Qofka hadduu ku dhaawacmo suuqa xoolaha ama Kaaraan oo la rabo in la keeno isbitaal, waxaa laga yaabaa gaarigacana lagu soo qaadaa ilaa isbitaalkii in la keeno la rabo. Waxaa laga yaabaa two hours, 3 hours in lasoo wado, dhiig wadada uu kusoo daato.
Way jirta, waa la soo
Qofka xaafadda ugu weyn oo qamarjiga ah oo gaarigaclaha lah lugta xir dhaawaca ka gaaree, markaasaa lugta waxaa laga yaabaa 3 hours dhiig la-aan ay sii ahaato ayaa dhicisa.
Ku dhintaba.
Maanta waxaa la joogaa in ambulance la helayo, oo waxaad moodaa in aad iyo aad looga fiicaya xilligaas, laakiin ambulansiga way fiicnaa lahayd in waxyaabo badan ay lahaadaan. Ambulansiga shuruudaha laga rabo waxaa ka mid a inuu saaran yahay dhakhtar oo emergencyga ah, inuu saaran yahay- Ambulansiga ka hadlaya, inuu saaran yahay laba kalkaaliyo oo cannulahi iyo daawooyinka siiya, in qof stretcher, waxaa la qofka bukaanka soo qaada, inay intaba wada saaran yahay.
Ambulance ka hadlaysa.
Annaga maxaa dalkeena ka jira? Annaga dalkeena waxaa ka jira ambulansiya ka jira, darawal basaa saaran. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho dadka soo saar, adigoo wadada maraya, inuu ku dhaho dadka soo saar. Waxaan xasuustaa labada xiliba, labadii marba, tii hore waan xasuustaa 2017-da, tanna walow xoogaa la ilbaxay, laakiin ayadana way jirtay in dadka hal mar shan qof, lix qof hal mar dhaawac hal ambulance lasoo saarayo, oo qaarkood qofkii qabay, kaba soo qaad cagaarshow, qofa cagaarshow qabin, labadooda jir dhaawac ay istaabanayaan. Soo marka qofkii cagaarshowga asuu qabin ayuu dhaawaci ka qaadaya. On top of that, qof oo dhaawaciisa fududaa oo laga yaabo inuu wax yar kii ahaa ama lug yar ama xidid yar jiraan, waxaa laga yaabaa markii baaburka la saaray inuu lafti jabtaba, sidii loor bariis inta loo qaado Lagu tuuro kale.
lagu tuuro.
So marka taas waxay tahay aqoon darrida jirto. Qofkii dhiig baxa xataa dhiiggii lagama sii xiraayo. Qofkii waxaa suurtagal marka ambulance marka laga dejinayo ama waaba dhintay, hadduusan dhimana waa in a severe condition, in a xaalad aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi karnaa, doctor, caafimaadku wuxuu dhahaa qofkan haddaadan uga ray karin ha uga darin.
Ha, primum non nocere waxay dhahaan, do not harm, haddaadan wax fiican u samayn karin ha uga sii darin.
Marka bahalkii gaadiidkaas degdega ah waxay qayb ka qaadanayaan dhibaateynta qofkii naftiisii isagoo oo dhibana ahaa.
Asoo ewalba dhiban ahaa. Sababtaan saas u dhahay wax kalena ma aha, ma la diyaarsano. Dalkan ka hadlayaa iyo ambulansida hadda dalka jirto kulligoodna waa la wada ogsoon yahay. Marar badan oo shirar waxaa jiro dhaawacyada looga hadlay iyo magaalo looga hadlay, laakiin waxaad moodaa inaan weli wacyigelin toos ah aysan jirin, oo weliba marar waxaa jirta xataa tababaro la bilaabo dhalinyarada. Waxaan oo dhan waxay u baahan tahay fan oo aad u badan iyo daacadnimo oo sax ah. Waxyaabahaas oo dhan.
Intaan fanka iyo daacadnimada la aadin, dalka ka shaqaydiin, dhakhaatiir baad tihiin, niman dhalinyaro iyo rag odayaal iskugu jira dalka iyo dadka ayaguna ka shaqeysa, dadkana u shaqeeyaa tihiin. Maxaa loo waayey, Doctor Cawaale, urur dhakhaatiir Soomaaliya inta meel soo istaagay yidhaahdo isbitaal hebel qaladka ku kacay ama gurmud hebel qaladkaas ku kaceen, waa in bulshada laga bedelaa arrinka lagu hayo? Maxaa loo waayey?
Arrimahaas oo kale waxaad moodaa inay u baahan tahay markaad fiirisid governing body maa la dhahaa ama xubno oo ku shaqo laha jiro. Tusaale kale waxaa jiro medical council. Dalkeena weli sharcigii waa la marsiiyey, Health Act baa lalahay oo Health Professional Act waxay dhahaan waa la marsiiyey oo xirfadlayaasha, laakiin haddana weli waxaad moodaa inaan waxyaabahaas oo dhan dalka aan weli lagu dhiira karin.
Guddi
Waxaan rajeynayaa insha Allah wasaaradda iyo madaxda dalka intaba
Walow ay jiraan guddi dhakhaatiir Soomaaliyeed rag sheegta oo
Ururka dhakhaatiirta shaqadooda ma aha in ay dhahaan tusaaloo kale ka hadlaan, sababtoo waa ururka dhakhaatiirta markuu dhahayo wax badan kagama duwana markaan si oo saxa aan u hadlo ururka beeraleyda oo kale, ururka beeraleyda ama ururka xoolaha Soomaaliya, dhakhaatiirta xoolaha Soomaaliya waa urur oo iska private ah, laakiin asaga shaqada laga raba ay tahay inuu xirfadlayaashaas oo ama dhakhaatiirtaas iyo inuu mideeyo, dantooda ka hadlo waxyaaba. Laakiin markay noqoto markii qaladaad in la sameeyo, waxaa loo baahnaana, adigu waa fahmi kartaa, xubintii ka mas'uulka ahayd medical councilka uga horreeya, wasaaradda caafimaadkii iyo booliskii iyo qaladaadka marka la soo sheego kalena in oo meeshii markaas lagu tuhmayo ama qal ama dhakhtarkii culays markaasoo kale samee. Laakiin markaa dhahda ururka dhakhaatiirta may qabtaan, ururka dhakhaatiirta shaqadooda waxay tahay un keliya un inay ka hadlaan danta.
Okay, maxaa loo waayey adalka marka dhan kale ka eegno urur dhakhaatiirtu inay hogaamiyaan tababaro shaqaale xirfadeed oo dadka ku saacida aqoontooda? Maxaa loo waayey taas?
Aniga waxaa xasuustaa Laba mar buu xasuustaa in trauma management iyo wax la dhaho ATLS, marar badan dhaqaatiir qaar banaanka ka imaaday iyo qaar gudaha iyo kulli waa la sameeyey, laakiin wuxuu dhan waxay iskugu soo biishubanayaan, markaad fiirisid, waxay iskugu soo biishubanayaan in loo helo fund, dadkii la tababaray iyo in oo maamulna loo helo. Tusaale oo kale, gobolkan maadaama Xamar oo kale ama Muqdisho oo kale ama gobolka Banaadir oo kale ay dhibaatada mar walba ka dhacdo, in la diyaariyo teamam emergency team oo kale la diyaariyo oo mar walba xaaladaas oo kale ay dhacdo, oo weliba mushaarkooda leh, oo shifting time leh, oo waxyaabahaas oo dhan, si mar walba oo dhibaatadaas ay dhacdo kale ay dadka uun muhiimadooda wax kale aysan qabanin, ummadaas kusoo dhaacanta inta meesha tagaan, kaanolaha u xiraan, ambulansiga la keeno, lagu qaado dadka oo mararka qaarkood u aragta qarxay markay dhacaan oo kale, dad badanaa iska imaanayo, in dadka meeshaas laga fogeeyo. Waa shaqo oo badan oo u baahan in laiswada kaashado oo waa dareemi kartaa.
Waa Mahadsantahay, Doctor Cawaale.